Ninkan waa ninkii dilay wiilka Soomaaliga ah ee magaalada Nairobi lagu dilay. Gabadhaas aad u jeedaan ee sii jeedana waa gabadhii shirqooshay, meydkuna halkaas ayuu yaalaa. Haddaba gabadhan xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii shaki weyn uu yimid oo la aaminsan yahay in iyadoo wiilkan shirqooshay. Muuqaalkana waxaa la arkayaa iyadoo ka tilaabsanaysa wiilka meydka ah. Haddaba xogtan ayaan kula wadaagayaa, wiilka dhintana waa kaasa oo sawirkiisa waad ujeedaa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen, maxaase loo xiray gabadha, sidee ayaa lagu ogaaday in shirqoolka ay ka dambeysay? Xogo la xiriira arrimahaasi ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu faahfaahiyo. Shalay waxaan idinla wadaagay xogta wiil lagu dilay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Arrimo kasoo kordhay iyo xaalku sida uu yahay iyo dad loo xirxiray oo ay gabadhaas kow ka tahay ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu faahfaahiyo. Daawada muuqaalkan meel dheer gaarsii. Asbuucan Nairobi dad fara badan ayaa nalooga dilay. Soomaalida kale si ugu digtoonaato xogaha ugu dambeeya ee kiiskan aan ka helayno. Fadlan muuqaalka shargareelana wadaag saaxiibadaada, nagu soo birtaa, nagu cusubtahay, waa mahadsan tahay. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ereyada Madiina Mall, gaar ahaan DD Plaza ayaa ah xalay maahan habeen hore waxaa lagu dilay xilli saqdhaxa ah wiil Soomaaliyeed oo markaasi la taagnaa gabar xiriir kala dhexeeyey ama uu shukaansanayey ama uu habeenkaasi usoo haasaawatay. Wiilkan la dilay ayaan markaasi loo dilay qaab ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay, waxaana soo qabatay CC camerada ama CCTV da ninkii dilayay oo markaasi si nadiifa loo arko. Markii kaamiradaasi dib ay u baareen ciidamada DCI da iyo kuwa dambi baarista, waxaa la xaqiiqsaday in gabadhu dilkan ay lug ku lahayd, laakiin lama oga ilaa iyo hadda in markaasi dad ka sarreeya ninkan ay soo adeegsadeen, maadaama magaalka xaalkan maalmahan uu xaalkiisu faraha kasii baxayo. Haddaba waxyaabaha loo cogsaday qodobka ah in gabadhu shirqooshay, horta nambarka koowaad waxay tahay inta badan gabadha iyo wiilka hadday sheekeysanayaan guriga ku sheekeystaan ee bannaan islama istaagaan. Kow, banaanka ayay gabadha wiilka la istaagtay, cabaarna ay ku heysay ilaa uu ninka ugu imaanayay. Lambar labo, ninka wiilka dilay lama uusan daahin, yacni saas markuu usoo istaagay gabadha iyo wiilka arkaba, ninka ayuu barra xabad ku siiyey. Gabadhu isma nuuxin, ma dhaqdhaqaaqin, ninka ayuu teleefonka ka qaatay waana sii baxay. Midda saddexaad, gabadhu cabsi ma muujin, ayadana way taagneed markuu ninku wax sameynaya dhan way fiirsanaysay, markuu dhaqaaqay ayay ninka ka tilaabsatay, way baxday. Midda afaraad, hal qof oo Ilaahay uuntay oo ay dhacdadan ama dilkan inay goobjoog u ahayd ay uga sheekaysa maahan. Qolkii tagtay, hurdo fiican ayay seexatay, subaxina ay soo kacday, kadibna booliska ayaa la baxay. Tan kale ee iyaduna shakiga abuureysa, Nairobi dhaqan uma lahan in tuug wax dhacaya uu qofka dilo. Haddii laakiin qofku uu isku dejiyo taleefanka ama dagaalamo waa macquul, laakiin inta badan taleefanka qofka waa la baartaa, waa laga qaataa, halkaas ayaa laga baxaa. Haddii ninku tuug yahay, ninuu dilay ayada kama tegi lahayn, taleefanka ayuu ka dhici lahaa. Amase dhaqanka Afrika ka jira ama dowladaha mataqaana awoodda leh, tuugadu waxay sameeyaan qofka si oo aan aqoonsan waa dilaan. Marka ninkii inta dileen ay gabadhii oo arkaysa uu ka tegey isagoo waxba dhihin, iyaduna gabadhu inay wax ka og tahay ayay caddeyn u tahay. Midda kale, meesha ninka lagu dilay waxaa la sheegay gabadhu inaysaba deganayn. Xaafadaas wax ka dhaceenna badanaa ma ahan xaafadaha hormarsan oo kale, CC camerada iyo waxaasna waa ku yaryihiin sida xogta aan ku helnay. Iyaduna inay shirqool ahayd ayaa markaasi lagu tiriyey. Waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa shaki ku abuuray dilka wiilkan dhalinyarada ah, Allah u naxariistee, oo weliba la dilay xilli saqdha ah, weliba xilli la isku waa 9 saac 10 saac oo habeenimo ahayd xilli wiilku meesha taagnaa, naagtu meesha geysay. Ugu dambeyn adigu gabadhaasi baaris ayaa ku socota, kiiskeeduna maxkamadda ayaa markaasi dhowaan loo wareejinayaa. Waxaase lagu daba jiraa dadkii xiriirada la sameynayay oo iyagana boolisku ay baadigoob xoogan markaasi ku wadaan. Okay, xaaladda Nairobi annagoo og, haddana kiiskan markii uu dhacay xoogaa Soomaalida jawi kale ayay dareemeen, maadaama Soomaalidii maalmahan iyagiiba naftooda ay is ugaarsanayaan. Dilalka Nairobi ayaa soo batay, Soomaalida waa iska faa'iideysanayaan. Marka haddii meel kale la isugu baahnaa xitaa fursado la isku dili kara ayaa Nairobi kasoo baxay. Soomaalidu waxay is ilaaliyaan, ha taxadaraan, ha dadaalaan. Sababta ninkaas loo dilo horta Ilaaha og, laakiin wuu ka halis badan yahay kiiskan kiiska Haashim, waana ka daran yahay, waana ogaa doontaan.
Soomaali fara badan ayaa kiiskan soo geli doonta. Kiiskan wiilkan dhalinyarada ah waxa looga gaabsaday ama looga aamusay waa inuu nin raga yahay. Hadduu gabadhi ahaa lahaa, marna la buunbuunin lahaa. Dabcan dad badan oo Soomaali ah oo maqlin inay jiraan ayaana laga yaabaa, laakiin ninkan dhalinyarada ah kiiskiisu mid laga aamusi karo maahan. Dad Soomaali ah u xiran. Soomaalida haddii saan lagu fiirsadana, markaan sida bahalladii camal ayay is cunayaan. Imagine Soomaali 10 maalin gudahood intaasoo qof isaga dishay. Gabadhan inay shirqooshay shaki kuma jiro. Marka kaamirada la fiiriyo, ninkii la taagnaa oo jeceyl kula dhexeeyey oo ayadu meesha taagnay asoo meyda ka tilaabsanaya, macnaha si toos waxay u aadayay xaafadeedu oo meel kale intii iska lugeysay, jawi degan iska seexanay, ilaa baarista lagu soo qabtay maahana cid sheegta maahan. Gabadhan waxay tahay lama aqoon, meelay ka imaatay lama aqoon, laakiin CCTV la raacay ilaa guriga gelaysa la daba socday, guriga laga soo saaray. Sidaasaa lagu ogaada maahan. Haddii yacni ay ninka xiriir kala dhexeeya, haddii wax jiraan, waa soo hadlay, waxay dhihi anoo wiilkii la joogaa la dilay, qaabkaas iyo qaabkaasaa loo dilay, saasi wax u dhaceen. Laakiin marka ninkii la dilay, ninkii tartiib ayuu taleefanka uga qaatay, uu ka baxay. Waxaa kaloo jira marka dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo barnaamij dhinac kale u qaada dhigaya oo ka dhigaya gabadha inay ninka la dilay, Allah naxariisto, Soomaaliga ahaa, inay victim ama dhibano u ahayd oo muuqaalo iyo waxyaabaha noocaasa uu ka hayay, kadibna ma taqaannaa sidaas ay u shurqooshay, waxyaabaha noocaasa tusaale ahaan in yacni noocaas ay ka dhigayaan sida aan ka arkaya TikToka, taas oo iyaduna muujinaysa in dembiilaha fursad uu uga gambado laamaha sharciga ay u abuurto. Waxayna u cuskanayaan ninka taleefanka inuu qaado. Haddii ayada marka wax laga dhibay ama uu ninka muuqaalo iyo wax ka hayay, taleefanka iyadaa qaada lahayd ama ha gubto ama hasanse, laakiin taleefanka ninka madowga ah oo dilka geystay ayaa qaaday. Shaki kuma jira Nairobi in gangs fara badan ay ka dhisan yihiin kana jiraan oo la yaqaano oo caan ah weliba, laakiin Soomaalidu inay isu adeegsadaan iyagu ay isku laayaan waa wax horay aan loo arag oo ku cusub. Marka maalmahan kiisaska Soomaalida wallaahi faraha ayay ka baxeen. Maanta ama shalay waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo safar u ahayd dalka Mareykanka, 19-ka bisha diyaarad ku qorneyd, in laga soo tuuray, ma dhihi karno iska soo tuurtana ma dhihi karno, in dabaq iyadoo kasoo dhacda la arkay. Ilaa iyo haatan lama yaqaano inay isa soo tuurtay iyo in lasoo tuuray. Dhacdadaasna waxay ka dhacday dalka Malaysia. Gabadhaas oo muddo sugaysa Mareykanka inay aado, fiisaha usoo baxay oo caafimaadka martay, wixii oo dhan martay, oo 19-ka bishan ku qoray safarka, ayaa saaka dabaq kasoo dhacday ama laga soo tuuray ama iska soo tuurtay, waxay noqotaba Ilaah baa og. Kiiskeeda iyadana baaris ku socda, xubno qoyska kamid ayaa ma taqaannaa baaris lagu wadaa. Soomaalidii niyahow xaalkeedu wallaahi faraha ayuu ka baxayaa maalmahan. Soomaaliya ama nabad noqotaba, Ilaah baan ku dhaartay, Soomaaliya marka la fiiriyo ayaaba amni noqota. Annaga qarax ayaaba dadka Soomaaliya ku leedaano, waaba case kale. Meeshaan assassination la isku dilaa, dhag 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 dhag. Marka war Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Muuqaalka sheegaree, waa mahadsantihiin.